Dil ka dhacay tuulada Habeedle, dilkaasoo loo geystay gabadha la yidhaahdo Aamina Yuusuf Ismaaciil. Arrintaasi booliiska u soo xidhay laba ay dhashay gabadhaas, islaantaas, islaanta marxuumadda ah ee la odhan jiray Aamina Yuusuf Ismaaciil.
Sida aad soo aragteen, maamadii ay dileen labadeeda wiil iyada ay dhashay oo gacantooda hooyadood ku dilay ayaa ayagana gacanta lagu soo dhigay. Booliska ayaa waxay sheegayaan in labada wiil iyada ay dhashay mid ka mida uu leeyahay noloshaydina qofka ugu dambeeya aniga ayuu ahaa, geerideeda qofka ugu dambeeyana aniga ayuu ahaa. Marka sidaa daraaddeeda waxay kaloo leeyihiin booliska cadeymaha la hela ayay leeyihiin waxaa ka mid ah in ay sheegeen maamada in lagu dilay laba tooreey, weliba toddoba meel looga dhuftay tooreyda, oo dadkii meydka dhaqayay ay u sheegeen ama kuwa caafimaadka ee baaritaanka sameynayay. Horta arrintaas waa arrin aad iyo aad u xun. Hal qof la garay oo qofkaas wuu waasha la garay, laakiinse laba qof oo miirkooda taam yahay oo haddana isku waafaqaya in hooyadood ay dilaan waa waxyaabo aad iyo aad loola cajabayo. Waa waxaan marnaba suurtagal ahayn. Haddii mid uu xumaado, mid inuu samaado waa laga yaabaa oo yidhaahdo war waxa sidaan aan yeelin waa hooyadeen ee annagana dhashay ee 9 bilood caloosha nagu soo waday, mana naga mudna in aan sidaan yeelno. Balse sidaasay tahay, waxaa la leeyahay waxaa hadda dilay waa labada wiil iyada ay dhashay. Xaqiiqana ma ahan midaa aniga haddii aan fiiriyey, sababtoo ah caddaymo cad oo ilaa hadda bannaanka lasoo dhigay aanba jirin. Balaakiinse booliska tuhun ayay wadaan, oo tuhunkaasoo ah in dadka u dambeeyey ee iyada la kulma in ay wiilasheeda ahaayeen keliya. Marka kolleyba maxkamad ayaa loo gudbi doonaa ayaa la leeyahay. Balse horta ila daawada maaragtay cadiimihii iyo maaragtay waxyaabihii laga keenay, bal aan isla fiirsano. Intaan muuqaalka gudagelin, waxaan idinka codsanayaa channelka dad ku cusubtiin inaad subscribe noo saartaan, muuqaalka like-ga noogu qurxiya, asxaab fara badan si uu u gaara. Asxaabay, 10,000 oo subscribe-na gaarsiiya. Bal soo dhowaada, muuqaalkeena ayaan gudagelaynaa.
Waxaanu arrintaasi booliiska u soo xidhay laba ay dhashay gabadhaas, islaantaas, islaanta marxuumadda ah ee la odhan jiray Aamina Yuusuf Ismaaciil. Laba wiil oo ay dhashay ayaa kiiskaas loo xidhay. Markii aanu kusii sii gudagallay, dadkii maydhay waxay noo sheegeen inay toddoba toorood. Markii aanu kiiskaa warkaa helnay, booliiskaan u diray, anigaa booliiska u diray. Baaritaan bay booliisku soo sameeyeen. Waxaan maanta ka warbixinaynaa dil ka dhacay tuulada Habeedle, taariikhdu markay ahayd 23-ka bisha 12aad 2024, dilkaasoo loo geystay gabadha la yidhaahdo Aamina Yuusuf Ismaaciil. Markii aanu kiiskaa warkaa helnay, booliiskaan u diray, anigaa booliiska u diray. Baaritaan bay booliisku soo sameeyeen. Taliyaha saldhigga booliiska ee saldhigga dhexe ayaa hogaaminayay kiiskaa. Markii baaritaan aanu galnay, waxaanu dadkii goobjooggaana wax ka qornay. Waxaanu arrintaasi booliiska u soo xidhay laba ay dhashay gabadhaas, islaantaas, islaanta marxuumadda ah ee la odhan jiray Aamina Yuusuf Ismaaciil. Laba wiil oo ay dhashay ayaa kiiskaas loo xidhay. Markii aanu kusii sii gudagallay, dadkii maydhay waxay noo sheegeen inay toddoba toorood ku dhaceen oo lix dumar aha. Waxaa kaloo muxuu ahaa naloo caddeeyey in ay muxuu ahaa cid kale goobta aanay joogin. Ereyada booliisku ka soo qoreen ninkaa wax dilay ee weliba gacanta lahaa ee islaantu dhashay, wuxuu yidhi: "Anaana ugu dambeeyey nolosheeda, geerideedana anaa ugu dambeeyey." Ereyadaasaa muxuu laga soo qoray. Kiiskaa waxaanu geynay feerskii baanu ku rumaan garaynay. Gabagabadiina waanu xorgoynay maxkamadda awood wala, insha Allah bidnillahi kariim, si kiiskaa loo dhegeysto, insha Allah bidnillahi kariim. Waana muxuu ahaa kiisaska booliisku ku guuleysteen riskiga ah ayay muxuu ahaa yahay. Booliiskana aad iyo aad baanu ammaanayaa gobolka Toria, gaar ahaana taliyaha saldhigga dhexe oo hogaaminaya kiiskaas ayaan ammaan usoo jeedinaya, bogaadin, insha Allah bidnillahi kariim.
Ilaa iyo hadda waxyaabaha lagu wareeray ayaa ahayd sababta ay falkaani u geysteen iyo qaabkii lagu ogaaday. Haddaba waxaa la sheegay ama xogta aan ku helnay in hooyadu ay gacanta ku haysay xoolaha ay lahaayeen qoyskan, labadaa ninna ay u heshiiyeen sida ay xoolaha uga faramaroqsa lahaayeen hooyadan, laakiin ugu dambeyn faq iyo fadhi kadib ay ku soo dhammaatay in hooyadan la iska diro guud ahaanba si xoolahan ay iyagu uga soo haraan. Waxaa la sheegay falka markuu dhacay oo hooyadan khaarijiyeen kadib in warka uu soo gaaray gabar iyaga la dhalatay oo ahayd qofka keliya ah ee hooyadu dhashay marka laga reebo labadooda, in iyada carruurtooda ay ka hayaameen magaalada Burco, kadibna ay tageen halka falku ka dhacay, laakiin loo diiday inay aragto meydka hooyadeed oo dhiigu ka goba leeyahay, sidoo kalena inta la dhaqay lagu saxbaalay. Inta aan la aasin ka hor, dadka deegaanka oo goobjoog u ahaa dhacdada lana ogaa in hooyadan qof aan wiilasheeda ahayn aynan arkin ayaa arkay inta ay meydka dhaqayeen dhaawacyada ku yaalla maamada, laakiin waxa ay ku wargeliyeen Wiilashan in hooyadood aan la aasin iyagoo aan baaritaan lagu samayn, sidoo kalena ay kula taliyeen wiilasha in arrinkan ay la wadaagaan dowladda, maadaama hooyada ay ku yaalaan ku dhowaad 8 toorey, si loo baaro kadibna loo ogaado cidda falkan geysatay. Laakiin waxa ay ku wargeliyeen in waxaan iyaga ay ku filan yihiin, ayna og yihiin waxaan inaysan cido geysan, ay hooyada la aasaan. Ugu dambeyn hooyadii ayay sida ku isxabaaleen, dadka deegaanka ayaana ku wargeliyay booliska. Kadib booliska ayaa yimid, sidaas ayaana lagu xirxiray. Arrimaha la yaab kale ayaa ahayd in mid ka mid ah hadallada laga qoray ay ahaayeen kuwo u dhow qiraal, kadib markii uu sheegay hooyadiis inta aynan geeriyoon iyo intii ay geeriyootaba uu ahaa shakhsiga ugu dambeeyey ee la kulma. Ilaa iyo hadda waxaa lala yaaban yahay dad 60 jiro ah oo waaweyn oo cimrigoodu uu horay u batay inay ku heshiiyaan in wax yar oo quud ah ay dhaafsadaan hooyadeed oo ku jirta cimri meesha ugu dambeysay. Ugu dambeyn hadda hooyadood iyadoo karfanteedu ay gaduudan tahay ayay god uga soo tageen, waxa ayna ku jiraan xabsiga dhexe. Waxa ayna dalbadeen ehelada marxuumadda oo ah abtiyaashood in wiilashan aan laga reebin hooyadood oo tiirka loo geeyo loona qisaaso, wax hadiye ah haba yaraatee aynan ka qaadan doonin raggii gabadhooda sida arxandarrada ah u galay oo hooyadood nafta dhaafiyey. Gabadha keliya ah ay dhashay hooyadan ayaa uur ku taallo waxaa ku noqotay in hooyadood ay labadii wiil oo ay koonkan ka dhashay ay gacantooda ku khaarijiyaan, iyagoo weliba u isticmaalay shayga ugu foolxun ee loo isticmaalo qof inta nafta lagu dhaafiyo, kaasoo ah toorey amase maqar. Hooyada la khaarijiyey ayaa la sheegay inay ahayd qof cimri ah ama da' ah oo weliba ku jirtay xaaladdii ugu dambeysay ee inta badan qofka da'da uu ku jiro, qof xanuuno iskaga jiro oo haddana reer baadiye ahayd. Hooye Aamina, Allah u naxariistee, waxa ay maanta god u gashay labadii wiil oo rag oo dhan ka dhashay oo boqolowyaal ah, iyaga ayaana gacantooda ku khaarijiyey.
Arrintan nacam hab intee jirtay, waan isweynay, war saaxiibow iska waran iyo wixii la midka ah. Waa madaxweynaheenna Etoobiya uu dabcan tagay, sida aan shalay videogii hore naga hadalnay. Arrintan intaanan faahfaahin gudaha u gelin, hal mar xusuustaada aan dib u celiyo arrinta markii madaxweynaha uu ka sheegay in ay Etoobiya cadowgeena tahay oo maxaanku dhahay bes aan nahay oo haddee maalintaasi dhowr video dabcan kala duwan ilaa mar walbu hadlaayay ayaan ka hadlay. Yaa xusuusta marka inaan idhi ciidamada uu leeyahay madaxweynaha waa la saaraya, waan saaraynaa ama kama mid noqon doonaan lagu goondinaayo inaynan dhicayn? Maxaa yeelay qofka marka aad mathalan aragto mowqifkiisa inuu isbedbedelo, siyaasadda waxay leedahay dabcan dan joogto ah, saaxiib joogto ah malaha, waa run. Laakiin madaxweynaheena waxaad arkaysaa hadda u hadlaaya, wuxuu ku leeyahay dhinacaanaan u soconnaa, waxaad arkaysaa asoo dhinacaas u socda. Hadalkaasi weliba lafdigaasaan isticmaalay. Ciidamada Etoobiya hadda weli ma jirto meel lagu yidhi ciidamada Etoobiya way joogi doonaan, laakiin tii hore oo bilo ka hor aan idhi inay joogi doonaan ayaan weli taaganahay. Bilo ka hor un ma aanan dhihin, bal isbuucyo ka horna waan idhi, tiyaan weli taaganahay. Ciidamada Etoobiya waa la saaraya, way baxayaan, waa laga reebay. Haye, hadda waxaa lagu faanayaa calankii Soomaaliya hee ayaa wadooyinka Addis Ababa lagu xardhay. Ma faanaa waxaas? Cajiib. Madaxweynaha waxaan ogeyn iyo dowladda Soomaaliyeed ayadoo ay u shidan tahay ama ay maxaan ku dhahay telefishinka qaranka ay kusoo bandhigaan dagaalaan ku jirnaa, waddankii cadowaa soo galay, waxay rabaan inay naqaataan. Ha hadalka markaan hadlaayo ulama jeedo iyaan la heshiin. In Etoobiya lala heshiiyo danteena weeyaan, ka hor danteeda annagay danteena tahay, khaasatan xaaladdan aan ku sugannahay. Laakiin waxaan ka hadlayaa sidee loola heshiinayaa. Ma waxaad ula heshiinaysaa sida hadda loola heshiinayo, mowqif la'aanta? Sidaasoo kale aan ku xusuusiye, macquul ma tahay yaanyuur iyo dooli inaad hal qol isugu keento? Macquul ma tahay? Caalamka ma ka dhacday? Aha, dagaal ma dhacaya mise ma dhacayo? Ma la cunaayo dooliga mise lama cunaayo? Masar iyo Etoobiya iyo dowladda Soomaaliyeed rabtaa inay meel isugu keento. Masaraan la heshiinaynaa, Etoobiyaan la heshiinaynaa. Hadda ogow, waa waddamo dhisan, mukhaabaraadkooda leh, biyaha hoostooda iska arka, iska warqaba, adigoon dabcan la kulminba og waxaad ku wada hadli doontaan, middan la og inaad dabcan wada hadli doontaan ama waxaad ku wada hadli doontaan. Siday ahaataba, Arrintan run ahaantii waxaan ku tilmaamayaa siyaasadda Soomaaliyeed oo aanan fadhin, aan arki doonana insha Allahu tacala goor ay fadhiisato. Laakiin labadii arrin ay Etoobiya u dagaalamaysay way ku guulaysatay. Igaho ha dhinacii baddii iyo kada in way ku guulaysatay number one, waxayna ku guulaysatay sidaasoo kale ila meel ay uga laabata ma laha, haba yaraatee lama sheegin. Waxay ku guulaysatay sidaasoo kale ciidamadeeda loogu goondinayo waa laga saarayaa inaan laga saari doonin.